Kadib socdaal dhowr maalmood iyo habeenna ah oo ay inoo dheerayd shaqo adag oo ciidannimo, kalahaad arooryaad iyo guuragale habeennimo, ugu dambeyntii waxaan soo gaadhnay halkii ugu muhiimsanayd ee socdaalkeenna gobolka Afdheer, Huluul. Goobtan taariikhiga oo intiina badan aan hubo in muuqeeda aydan horay u arag, laakiin maqalka dhagihiina aada ugu badnayd sannadihii lasoo dhaafay, waa halkii lagu jebiyey argagixisada 2 sano ka hor, loogana adkaaday damicii Shabaab ee inay deegaanka Soomaalida soo galaan. Farda Awliyo, ciidanka geesiyada ah, waa halkii ay ku qoreen taariikhda aan marraba la ilaawi doonin.
Al-Shabaabka hulada lahaa hoogay laga siiye, waa asagii Huluul soo hambeeyey goor habeennimey. Hareeraha intii laga maroo la isku heedaabay, hiirta waaga weli la arag holaca loo dhiibi, hoobiyaha intii lagu hawalay hoosta loo geliyey, haad sarada heehaabee wada hamuunyeysa oo mara hariiryara qabo hooda lagu siiyey. Horarkii Liyu Boolis baa heemiyey oo cunay, haldhabayntii baa lagu wadaa weli halowgay. Hubka ay wadeen bay hablow soo herheerayaan, haamaha intii lagu raahilay la saaraaye, himbiriis oohina afka heyr ka shubayaan. Dalka hooye waa lama horaan hanashiisii, ha kaalama wadadaha libintu waa hoos, waa markaa ugu maamaahaya.
Inta aynaan Huluul gaadhin, aan dib idin yara celiya ee 17-kii Julaay 2022-kii, maalinimo Arbaca ah, waa maalintii ay argagixisadu kusoo lugooday deegaankeenna. Aata iyo Yeed ayayna si isku mid a xabaddu uga bilaabatay subaxaasi. Gurmadka iyo ciidanka ayaa si saf ballaadhan uga soo dhaqaaqay daraf kasta oo deegaanka Soomaalida. Muddo yar oo kooban ayaa lagu soo afjaray dagaalkii saacadaha qaatay ee labadaasi magaalo. Laakiin waxaa jiray qorsho ay soo maleegeen Al-Shabaab oo ah inta lagu mashquulsan yahay dagaalka Aata iyo Yeed in gudaha deegaanka lasoo geliyo ciidamo aada u fara badan oo argagixisa. Qaybtii ugu horreysay ee ciidanka deegaanka ayaa saacado gudahood kusoo gaadhay bogcaddan yar ee idiin muuqata. Waa meesha lagu magacaabo Ceel Dheere. Waa halkii lagu go'aamiyey ama lagu dejiyey khidadii dagaalkii lagu soo afjaray argagixisada 2 sannadood ka hor. Isla maalintii xigtay waxaa bilowday howlgalka rasmiga ah ee cidhibtirka kooxaha argagixisada, sida uu inoo sheegay jananka guud ee maanta hogaamiyey ciidanka deegaanka Soomaalida, Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe.
Meeshan Ceel Dheeraa la yidhaahdaa. 18-kii Juulay 2022-kii yaanu halkan, ma garanaysaa, isugu nimid. Sida aad la socotaanba, xilliga iyada ah duulaankii ballaadhnaa ee Al-Shabaabtu deegaanka ay ku soo qaaday ayaa wuxuu bilowday Arbacadii 17-kii Juulay yuu bilowday.
17-kii bay ahayd markay soo galeen.
Haa, 17-kii. Habeen Arbacaa bay, ma garanaysaa, iyo aatada maalin Arbacaa 10-kii saaca casarnimo iyo dagaalku Aato iyo Yeed iyo Washaaqo oo xadka ku yaalla, gobolka Afdheer xadkiisa ku yaalla, iyo dagaalku ka dhacay. Meel way soo jiidheen oo waxay ahayd Aato oo durbo, ma garanaysaa, way qabsadeen. Labadii meelood oo kale mid, ma garanaysaa, training dagaal baan dib ugaga soo baxnay. Meel la ciidankii joogay Washaaqo wuu isdifaacay, si fiican buu isu difaacay. Tanna dib gurasho xeel dagaal baanu Yeedna aan ku samaynay. Marka ciidan aan saddexdaa meelood midna ciidanka weerara ee aan ahayn oo dhowr iyo toban gaadhi wata oo, ma garanaysaa, isagu meel aan ku istaagin oo qabalaha Siifaan soo maray, halkan Afcadda, ma garanaysaa, kaga soo dhacay, jayga kaga soo dhacay yaa jiray. Ciidankaa marka meel muuna u lexlexanin, halkanuu soo maray.
Isagoo gaadhidiisii wata.
Isagoo gawaadhidiisii wata halkanuu soo maray. 100 iyo ilaa 50 kilomitir buu gudaha, ma garanaysaa, deegaanka iyo u soo galay, ilaa 160 kilomitir.
Waay, marka halkan aan joognay ilaa xadka waa ilaa 100 iyo wax.
Ilaa 100 iyo wax yay soo socdeen. Kadib waxay galeen meel Hulu la yidhaahdo, nintusi doono iminka, ilaa 7 kilomitir noo jirta yay galeen. Annagu markaa waan iska baraadla'ayn oo, ma garanaysaa, ma aanan hawshaa, ma garanaysaa, ma aanan ku baraarugsanayn. Jigjigaan anigu maalinta Arbacada shiraan kaga jirray, lix guuto oo ciidanka deegaanka uu ka koobnaa iyo taliskii ciidanka, xafiiskii nabadgelyada, xafiiska xarunta dhexe, qayb madaxtooyada, ma garanaysaa, oo Cumar Faaruuq uu ka socday, intanadaaba iyo guddoomiyaasha gobollada dhammaantana shir baan kaga jiray xafiiska nabadgelyada. Xaaladda deegaankaanu qiimeyn, ma garanaysaa, ku samaynaynay. Annagoo qiimeyntii ku samaynayna xaaladda deegaanka ayaa naloo soo sheegay Aatayna xabaddu ka bilaabatay. Kadib waanu soo dhaqaaqnay, aniga iyo Jenaraal Sakariye oo xilligaa ku-xigeen ahaa. Waan soo dhaqaaqnay oo 12-ka habeenkii baan soo guuraynay. 9-ka saaca habeennimaan Goday soo gallay. Kolkaan 9-ka saaca habeennimo Goday aan soo gallay, adugu mar Dhagax Buuriya meelaha kolkaan soo maraynay ayaan ciidamada deegaanka dhammaan meelay joogaanba yaan la hadalay. Nin waliba wixii, ma garanay, ciidankuna wuu firidhsanaa.
Marka ciidan walba goobta uu jooga ha ka soo dhaqaaqa, ballantiinuna Huluul ha ahaataan nidhi. Marka ciidamadii nin walba meeshuu joogay buu ka soo dhaqaaqay. Waxaan soo marray Dhefdhefay meel la yidhaahdo oo xaggaa iminka Waqooyi galbeed inaga xigta yaan soo maray anigu.
Inaga xigta.
Ciidan Ceelkari iyo kasoo kala dhaqaaqay Iimey Galbeed iyo Raaso iyo Legahidda iyo Sallaxaad, ciidan kasoo kala dhaqaaqay oo ciidankii anigu horjoogahan ka ahaa ya waxaan isugu nimid meesha unka la yidhahdo aroortii halka saaca subaxno. Maalinimadiiba halkan aan soo marray, eega waddadaan soo marray baan soo marray. 9-ka saaca casarnimaanu halkan nimid. Halkan waxaanu isugu nimid ciidankii Qoraxay iyo Shabeelle ka kala yimid oo iyaguna xaggan iyo bariga iyo jayga cad ee Hargeysa iyo Goli isku xidho soo maray yaanu halkan isugu nimid.
Waa sida.
Halkan kolkaanu isugu nimid, shacabkii, ma garanaysaa, xog tii bayna siiyeen. Waxay noo sheegeen nimanku inay, ma garanaysaa, ay fadhiyaan Huluul, inay fadhiyaan bay, ma garanaysaa, ay noo sheegeen. Halkanaan marka annagu qorshihii dagaalka yaan ku balaan garaynay. Halkaa balbalada hoosteeda baan fadhinay.
Halkaasaa fadhiisatay.
Halkaasaan fadhiisanay. Saraakiishii rejimentiyada xukuntay, urur taliyayaashii iyo horin taliyayaashii.
Marka waa habeenka iyagu meeshan mareen galabkeedii
Waa galabkeedii dambe. Kolkaa waxaanu aragnaa gawaadhidii oo ay gubayaan qiiqoodii.
Qiiqoodii.
Ha, ayaanu aragnaa gawaadhidii oo ay gubayaan, qiiqoodii baanu aragnaa. Saansaan colaadeedoon xilligaa ka hor aan ka jiri jirin yaa eriyadan ka muuqata. Dadku way ka baqanayeen eriyadan, wixii shacabee joogay dhagahay waa la wada taagay. Marka halkaasaanu qorshihii dagaalka, ma garanaysaa, aan ku diyaarsannay. Afar qaybood baan marka isu kala jebinay. Qayb gaadiidkii oo halkan, ma garanaysaa, noo joogo ilaa dhowr iyo 20 gaadhi ahaa yaan ku reebnay. Saddexdanadii qaybood ee kale oo aan anagu aan wato lug baan, ma garanaysaa, ayaan ku baxnay. Huluul meel la yidhaahdo oo aan gaadhi doono yaan lugta aan ku gaadhnay. Laakiin nasiib darra way noo sii baneeyeen magaaladii Huluul oo way noo sii baneeyeen oo dad shacab ah oo intii ka baqatay mooyaane tiro yar yaan ugu tagnay. Dadkiiba isla kolkiiba yaa, ma garanaysaa, annagana hor orday oo inay nimankiina tusaan noo hor orday. Kadib adigu waxaan ku soconnaa iminka meeshii, ma garanaysaa, dagaalku uu ka bilowday. Habeennimadii jamcuhu bilaaban doona haddii
Jenaraal, bal waynu tagaynaa halkaan tagna insha Allah.
Qoosha sharkii dhaweydeed ku jimicsateen soo wululmeyn ku jaabina tamaydan ku jaari ha haweyka hadda ha ha firxadkii juuqda gaalay sowma jabin shacbigu, firxadkii juuqda gaalay sowma jabin shacbigu.
Waxaynu soo gaadhnay magaalada Huluul oo ah barbilowgii halaaggii ku dhacay kooxda naflacaariga ee Al-Shabaab ee doonayay inay dhibaateeyaan dadka deegaanka Soomaalida. Garbahayga waxaa socda raggii casharada lama ilaawaanka halkan ugu dhigay kooxdaasi khawaarijta Al-Shabaab.
Bal suurayso, xilligu waa hiimamow maqriba. Durba waxaa madoobaaday shaacii, waa mugdi, mana jira haba yaraatee wax iftiina. Buurahan idiin muuqdana boqolaal argagixiso oo aada u hubaysan ayaa ku jira.
Annagu marka waanu tashanay kolkaanu Huluul aanu soo dhaafnay. Huluul waxaan soo dhaafnay 12-kii oo 10 daqiiqa dhiman, 12-kii maqribnimo.
Taliska ciidanka deegaanka Soomaalida oo gurmadkiisii u dhammaystiran yahay waxay dul joogaan argagixisada. Haddii ay caawa aan la weerarinna, waxaa suuragala inay guuraan oo ka gudbaan dhul ballaadhan oo buuraley istaraatiiji ah.
Nimankaasi haddii waagu iyaga oo xabad, ma garanaysaa, ayna ku dhixin uu waagu uu baryo, in nimankaasi riyadoodii ay u hirgashay.
Go'aanku sow in la weeraro maaha? Haddii aysan jirin karti, wadajir iyo hoggaan geesinimo leh, miyaan habeenkaasi si fudud uga soo gudbi lahayn? Fardo Awliyo waxa ay qoreen bog dahabi ah oo lagu xusi doono inta naf Soomaali ah oo nabadda u helan ay dunida guudkeeda saaran tahay.
Habeennimadan caawa inaan xabadda qarxinaanu isla qaadan. 1-dii saac iyo barhkii fiidnimo ee xabaddu halkan ay ka qaraxday.
7-dii iyo barhkii fiidnimo.
7-dii iyo barhkii fiidnimo ee xabaddu halkan ay ka qaraxday. Ilaa iyo 9-kii fiidnimona way socotay.
Waxay u badheedheen habeenkaasi madow dagaal ay hubaan inay ku dhimanayaan ama ku dhaawacmayaan. Waxay raaceen oo ay toosh ka dhigteen iftiinka qoriga afkiisa ka baxaya. Boholaha, qowyada iyo buuraha adag midna ma celinin dhiiranaanta wiilashan dhuudhuuban ee habeen iyo maalinba u taagan difaaca deegaankooda.
Guulada meelyo meel ka tilmaan leh halkan aan soo gaarnay ee aan haatan ku sugannahay waa goobtii ugu horreysay ee sida rasmiga loogu fara saaray khawaarijtii ku soo duushay deegaanka Soomaalida. Waa Huluul oo ka tirsan gobolka Afdheer. Waxaa ila jooga Jenaraal Gafeydhe. Jenaraal, soo dhowow, halkani bal nooga warbixi.
Waan dhowahay walaal Nuur, waad mahadsan tahay. Sidaan markii dhoweyd Ceel Dheere, ma garanaysaa, aan ku yar degnay kilibka yarkaa idiin duubay, saan idiin sheegay.
Saddex ciidan baa isugu timid meesha Ceel Dheere la yidhaahdo. Saddexdaa ciidan laba Qoraxay iyo Shabeelley ka kala yimaadeen. Anigu ciidankan horjoogaha ka ahaana wuxuu ka yimid meesha la yidhahdo Afdheer iyo ilaa iyo gobolka Erer ayaan ka nimid. Marka waxaa naloogu sheegay nimanka kolkaa qiiqa gawaadhidii ay gubayaanna waanu arkaynay, gawaadhidii ay Soomaaliya kala soo galeen ee ma garanaysaa xadka ay ku soo tallaabeen habeennimadii yay casarkii, ma garanaysaa, ilaa iyo barqankii ay gubayeen. Marka qiiqa annagoo arkayna, naloona sheegay in meesha Huluul la yidhaahdo rasmi ay u fadhiyaan, yaan afar meelood isu kala jebinay. Afartii meelood isu kala jebinay, hal meela gaadiidkii iyo caafimaadkii iyo wixii aan wadanay baan ku reebnay. Laba meelood oo meel, saddex meelood oo meel anigu aan watana waxaan soo abbaaray, ma garanaysaa, sidaan xabadda si rasmi aan ugu qarxin lahayn yaan lug, ma garanaysaa, ku soo dhaqaaqnay. Waxaan soo gallay Huluul. Huluul waxay naga horreeyeen 7 daqiiqo ka hor bay ka kaceen. Tuuladii Huluul eena loogu sheegay gawaadhidina ay ka gubahayeen 7 daqiiqo ka hor bay ka kaceen. Marka way soo lugayeen, lug bay ku soo dhaqaaqeen. Halkan imika aad aragtaan bay difaac ka xidheen, faraqanay difaac ka xidheen.
Faraqanay difaac ka galeen.
Faraqanay difaac ka xidheen. Faraqani ilaa iyo meel meela waa faraq, ma garanaysaa, socdo weeyaan. Faraqanay difaac ka xidheen. Adigu ilaa ciidan 150 halkan, ma garanaysaa, difaaca ka xidhnaa. Ciidan weynahooduna xagga dambe yuu fadhiyey. Tirada, ma garanaysaa, ee ciidanka ee soo gashayna 550 iyay ahaayeen. 550-ka adiga 150 ka mida meelaha, 400 oo ka midana xagga dambe ayay fadhiyeen. Annagu marka waanu tashanay. Kolkaanu Huluul aanu soo dhaafnay, Huluul waxaan soo dhaafnay 12-kii oo 10 daqiiqa dhiman, 12-kii maqribnimo ama 6dii sida Geeska Afrika looga yaqaano, Soomaaliya xaggeeda looga yaqaano, 6dii oo daqiiqada dhiman bay ahayd. Waanu tashanay marka annagoo soconnaanu tashanay. Waxaan ku tashanay nimankaasi haddii waagu iyaga oo xabad, ma garanaysaa, ayna ku dhixin uu waagu uu baryo, in nimankaasi riyadoodii ay u hirgashay oo ay kala duuli doonaan, gurileynna ay bilaabi doonaan. Marka waxaan go'aansannay in habeennimadan caawa ah kharashkay doonaha inuu qaadato, khasaarihii dooni, ma garanaysaa, inagu yimaadeen, habeennimadan caawa inaan xabadda qarxinaanu isla qaadan. 1dii saac iyo barhkii fiidnimo ee xabaddu halkan ay ka qaraxday.
7dii iyo barhkii fiidnimo.
7dii iyo barhkii fiidnimo ee xabaddu halkan ay ka qaraxday. Ilaa iyo 9kii fiidnimona way socotay. Anugu markaa waxaan, ma garanaysaa, fadhiyey ilaa meel halkan u jirta adigu 500 oo tallaabo meelaha u jirta yaan fadhiyey. Xabadda Haa, xabadda qoryaha waaweyn oo dhan xaggaasi, ma garanaysaa, ay dhaafaysay.
xaggan dambe inaga.
Anagu laakiin ujeeddadii aanu lahayn waan boganay. Ujeeddadii aanu lahayn waxay ahayd in nimanka dhaawac iyo dhimasha ay ku timaado.
Waa saas, mashaqoobaan.
Si, ma garanaysaa, ay u mashaqoobaan. Geedkani dhaawac fara badan iyo bakti fara badan ay dhigteen, meyd odhan mayna.
Waay, marka xaggan aan u socono, geedkan hoostiisay dhigaan dhaawacoodii.
Haa, geedkan calaamadihii inaan ugu tegaynaa baan u malaynahayaa xilligii iyada ahayd. Calaamado fara badan baa yaallay geedkani. Marka dhaawacii iyo meydkii iyo baktigii ay dhigteen. Marka Geedkan hareeriga.
Waa geedkan hareeriga.
Geedkan waa geed humbulan. Geedkaasi, ma garanaysaa, dhaawacii iyo baktigii ay dhigteen. Adigu 9kii saaca habeenimo yuu istaagay dagaalkii. Waagu kolkuu baryey, intuuna waagu baryin 9kii saaca habeenne meelaha iyo halkan ka dhaqaaqeen iyaku. Halkan ka dhaqaaqeen si ay dhulka dhul buuraley oo waxaa inaga horreeyey biyana sidii la doono loogu helayo xaggana inaga horreeyo. Dhulkaasi ay u galaan bay 9kii saaca habeennimo halkan Iyo ka sii dhaqaaqeen.
yay kasii dhaqaaqeen.
Annagana kolkii waagu uu baryey ninkii geedka la kala galay ile hurda ma joogte. Habeenkii oo dhan dhaawac annagii baanu guranayni. Waa bartan, waa bartan, waa ka, waa kuwa calaamadoodii, dharkoodii iyo waa kan cagadahoodii waa kuwa. Bartanaan, ma garanaysaa, ay dhaawaca fara badan dhigteen iyo bakti fara badan ay dhigteen.
Waay, marka kan waxan waa
Waa dariiskooda. Bartan ay dhaawac fara badan iyo bakti fara badan dhigteen. Aroortii 11kii saac kolkay tahay yaan anigu halkan aan soo istaagay. Ciidan weynihiina meeshii nimanka way baneeyeen bay igu yidhaahdeen. Halkaasaan marka ciidanka isugu tag. Qorshihii labaad baan marka galay nimanka.
Marka waxoodii bay kaga tageen meesha markaa?
Waxay kaga tageen meyd bay kaga tageen.
Dhaawacii bay qaateen.
Dhaawacii bay qaateen, meyd bay kaga iyo jeergaamo xabado ay ku jiraan, kuwo bariisu ku jiro, shandada, ma garanaysaa, dawo caafimaad ay ku jirto, soolaro shandada ay ku jiraan. Adugu xoolo fara badan bay halkan Yay kaga tageen.
yay halkan kaga tageen.
Kadib aroortii annagu lugtaan, ma garanaysaa, ku sii soconnay. Dagaalka weyn ee maalinta iyo habeenka iyo maalinta dambe socday meeshu ka dhici doona waan gaari doonaa haddii la helo.
Waa hagaag.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jiirtan qabaleega Huluul ama tuulada Huluul waxay u jirtaa 11 kilomitir. Waa jiirtii Nimankii habeennimadii soo guuray, 9-ka saac habeennimo nimankii soo guuray iyagoo dhaawacoodii wuxoodii wataan halkaa ka soo kicinay.
Halkaa ka soo
Jiirtanay mareen, way socdeen, afar meeloodba markay isu kala jebiyeen.
Markay jiirta soo gaadheen.
Markay jiirta soo gaadheen, meel guradaa dheer ay lebidu ka muuqdaan, guradaa dheer buu ciidanka xooggiisu iyuu fadhiistay.
lebidu ka muuqdaan, yuu aaday,
Wixii logistic ahaana Gudahanay dhigteen.
gudahanay dhigteen.
Ciidan adigu ilaa 200 iyo waxoogaa ana qarridan Haa, roggeeda kale ee sidaa u saareen ilaa gafuurka hoostiisa.
Qarridanay saareen.
Sahan baan durba dhowr askari ah baan xaggan ka diray. Waxay soo ogaadeen ciidanka inuu halkaa, ma garanaysaa, ay ka qoteen, xaggana inay joogaan bay soo ogaadeen. Annagu marka isla markiiba Marka 2:30 subaxnimo meelahaasaan joognay.
Markaa subax baad joogtaan.
Halkanaan marka ku shiray, geedkanaan ku hoos shiray, geedkanaan ku hoos shiray, geedkanaan hoos fadhiisanay.
Kan laftiisa.
Haa, kan laftiisa yaan hoos fadhiisanay. Marka waxaan isla qaadanay in ciidanka meel kayd aan ka dhiganno, laba meeloodna weerar rasmi ah aan ku qaadno. Qoriganagii weynaa oo nin Cabdifataax la yidhaahdo uu wato iyo ciidan ilaa 50meeye ah lebigaasaanu saaray.
Waay, oo xagganaad ka saarteen.
Xagganaan ka saaray.
Waay, marka dhanbacan mayna joogin, dhinacan ma
Dhanbacan mayna joogin, dhanka rogga kale Yay ka joogeen.
yay jireen.
Qoriga weynagayna halkaan saanu saaray. Ciidan infantry ahoo 100 iyo waxoogaa ana Xaggaasaanu marinay.
xaggaad mariseen.
Ciidan ilaa 200 iyo waxoogaa ana xagganaanu marinay, maadaama uu ciidanka Al-Shabaab taa culayskiisu Xaggaa uu jiray.
uu xagga jiray.
Marka 9-kii subaxnimo oo 10 daqiiqa meelaha dhiman iyo si rasmi ah xabaddu yay u bilaabatay. Annaga marka gurmad baa noo imanayey, dhaawacaan soo guranaynay iyaga, laakiin dee gurmadna muuna u imanayn.
Dhaawacna ma guran.
Dhaawacna ma ayna guranayn. Dhaawaca waxaa lagu dhaadhicinayay uun meeshan mas-uuliyiintu ay fadhiyeen oo gaadhi xaajiyad ahoo ayna gubin. Dhowr iyo tobankii gaadhi ay gubeen hal gaadhi ah bay ka reebeen.
mid bay kala soo
Gaadhigii ay ka reebeen iyo ninkii mas-uulka ka ahaa oo Sheekh Mukhtaar Gaab la odhan jiray, halkaasay joogeen. Ciidankan adigu nin Xuseen Gaab la yidhahdaa dagaal gelinay. Ciidankan kalena, ma garanaysaa, nin Oromo ah yaa Dagaal gelinay.
yaa dagaal gelinay.
Adigu 9-kii subaxnimo xabaddii bilaabatay, gabalka yaa isugu kaana dhacay. Nafuris fara badan baan samaynay, meelo fara badan baan ka kicinay. Dib bay rogaal celin noogu soo samaynahayeen, annaguna dib baan rogaal celin ugu samaynaynay. Maalintii oo dhan wax annagu wuxuu ahaa un kolay iyaguna soo jiidhaan iyo kolan annagu Aan jiidhno unbuu maalintii oo dhan hawshanada ay ahayd.
aad jiidhaan.
Sidiiba adigu gabalkii Iyo isugu kaana dhacay.
isugu kiin dhacay.
Halkanan anigu fadhiyo qoriga weyn ee xagga ay ka ridayaan intanoo dhan buu iyuu ku dhacay.
Iyuu ku dhacay.
Haa, intanoo dhan buu ku dhacay oo waxaan filahayaa inay la haysteen.
Okay, dagaalka marka halkan ka dhacay waxaa la sheegaa Shabaab taariikhda markii ugu horreysay ee askari Shabaab oo dagaalamaya la qabto inay idinka haydeen. Ma halkanaad ku qabateen?
Askarigii ugu horreeyey halkan aan ku qabanay. Meel labada dhabanood dhexdooda ah yaan askarigii ugu horreeyey, Oromo ahaa, waan xusuustaa.
Oo nool.
Oo nool ahaa yaan ku qabanay. Askarigii ugu horreeyey halkaasaan ku qabanay. Maalinimadii kolkuu dagaalku socday, habeennimadii dambe uu socday, maalinimadii dambe yaan qaqabashadooda bilownay.
Markii maalin iyo habeen dagaalku socday yaad
yaan maalintii dambe qaqabashadooda aan bilownay. Waan ku biyo keennay. Ciidanna meelo fara badan oo kale yaan ka soo gelin. Waan xusuustaa gabaldhe aduu xilligan oo kale ciidan aan meel Xabaalo Janno la yidhaahda iyo Dhafdhafay iyo aan soo marinay oo dulkaa ka yimid.
Xagga kale ka yimid.
Yaa dhabarka kaga dhuftay. Casarnimadii xilligan oo kale meelaha yaa dhabarka kaga dhuftay. Adigu 8-dii saaca habeenna meelaha kolkay tahay iyo gaadhiga xaajiyadda aha gubeen oo antitaanki ay ku xidheen. Markaasna waxaan ogaanay inay nimanku Ay baxayaan oo ay jabeen yaanu ogaanay.
ay jabeen.
Adigu waan ku durgnay habeennimadii, laakiin habeennimadii iyagoo ciidan kusii durkaya anigaa jooga ku idhi. Maalinimadii dambaan adigu basar aan u ogaanay in, ma garanaysa, nimanku wixii hadhay ay baxeen. Ciidan ilaa 180 askari ah iyo halkan kaga dhimatay.
180 askari.
180 askari baa halkan kaga dhimatay.
Marka huluushii rasmiga ahayd ee aad ku fara saarteen ee khasaaraha ugu badani ku gaadhay halkan ay
Halkan ahayd huluushii rasmiga ahayd ee dagaalka culus uu ka dhacay. Dagaalada kale oo dhan way fududaayeen.
Waa saas.
Haddii laga tegi waayo dagaalkan, dagaalka ma garanaysaa, Unka ayaa isaguna ku xigay. Dagaalka Unkana kii Washa Qaaraa kusii xigay. Ka Washa Qaarana Shimbiraale meel la yidhahda dagaal xuna habeennimo ka dhacay baa yaa ku xigay.
Laakiin dagaalka culus ee qumaati, ma garanaysaa, loogu hardamay ee maryaha dhiiggale lagu kala furtay Kanu ah.
kanu ahaa. Waay, jenaraale, meeqa nolosha ku qabateen halkan?
Ciidanka guud ee Al-Shabaab ee nolosha aan ku hayna ee maanta jeelka ku jira waa 112 askari.
112 askari.
112 askari. Waxaa Oromo ah 28 ka mid ah Oromo ah.
28 kale Oromo.
Inta kalena waa Soomaali weyn.
Marka Oromiya Soomaali wada socdeen.
Oromiya Soomaali weyn, inta kalena waa Soomaali weyn. 28 ka mid ah Oromo ah, inta kalena waa Soomaali weyn.
Aad baad u mahadsan tahay, Jenaraal Gafaydhe. 2 sano ka hor weeye waxaynu ka warramaynaa. 2 sano kadib hadda xaaladdu siday tahay?
Waa runtaa, 2 sano ka hor weeyaan. Waa sow July 20-keedii mahayn? July 20-keedii yuu maalin habeen jamca ah yuu dagaalku halkan yuu ka qarxay. Si taariikhda lafteeda aad magaranaysaa u ogaataan, 2022-kii. Taariikheedka Itoobiyana 2014-kii Yuu ahaa.
yuu ahaa. Maantana 16 baa la joogaa.
Maantana 2017-kii baa taariikheedka Itoobiya la joogaa.
17 baa lagu jiraa,
Adigu muddo 2 sano iyo waxoogaa abaa, ma garanaysaa, ay ka soo wareegtay. Xilliga maanta xaaladdu sida ay tahay deegaanka xilliga iyada ah, xilliga iyada ciidankanagu khibrad fara badan oo dagaal ma uuna lahayn. Oo sidaad la socotaan, ciidankanaga waxaa loo training gareeyey ama loo tababaray nimankii oon lafta ahaa oon xoog fara badan lahayn oo logistic, ma garanaysaa, iyo caawimaad fara badan aan helayn oo tiradoodu ay iska yar tahay yaa loo training gareeyey. Laakiin maanta ciidankanagu waa ciidan ka dagaalami kara oo la dagaalami kara ciidan walba oo baaxad leh oo isku day sameeya, ciidan la dagaalami kara weeyaan. Khibrado dagaal oo fara badanna, ma garanaysaa, soo dhaxlay. Al-Shabaab buu la dagaalamay, dagaallo fara badan iyuu, ma garanaysaa, labadaa wajahadoodba iyuu ka soo galay. Marka khibrad fara badan buu ciidankani soo dhaxlay. Waxaa la ii sheegayaa iminka isu xogo, ma garanaysaa, danaani ay ii sheegayaan isku day noocii oo kale ah Si yacni ay dhulballaarsi ay u sameeyaan, in ay mar kale damacsan yihiin inay deegaankanaga ay soo galaan.
inay mar kale damacsan yihiin. Marka rag aan weli quusanin inay yihiin baa
Rag aan weli quusanin inay yihiin baa yaa la arkaa. Laakiin dagaalka imika aanu la gelinno nimanka aanu isla gelinno waa kii si dhab ah ay ugu quusan lahayn, ay si dhaba, ma garanaysaa, ugu samri lahayn. Caqiide ahaan deegaankanagu nimanka caqiidadooda deegaan aqbalaya Ma ah.
ma ah.
Dhaqan ahaanna nimanka dhaqankooda deegaan aqbalaya deegaankanagu Ma ah.
ma ah.
Islaamnimo ahaanna dad islaama baanu nahay oo niman, ma garanaysaa, aanu isku isfahmi karro Ma ah.
Isfahmi karro ma Ma ah.
Duulaanka ay soo wadaan, ay soo humahayaan, waa duulaankay ku jabi lahaayeen. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo imika moodahaya libaaxyo moodayana bisada inay yihiin ay u arki doonaan.
Ay arki doonaan.
Ay arki doonaan.
Marka xogahooda waad la socotaan, tallaabo kastoo ay isku day oo ay samaynayaan.
Xogahooda waa la soconaa. Tallaabo walba oo isku dayo ay samaynayaan. Annaguna diyaargarow labadii sano iyo labadii bilood aan kala maqnay nimanka diyaargarow baanu ku jira, annagii dowladda federaalka iyo ciidanka federaalka.
Waa saas.
Diyaargarow baanu ku jira. Marka bal waan is arki doonaa Cali Dheere iyo tiimkiisa iyo ina shangoolahan kolku, ma garanaysaa, dadka masaakiinta gowrgowracaya xididada halkan ka kiciya. Bal waan is arki doonaa, bal ha soo geliya ciidanku soo gelinaya hadduu Ilahay yidhi.
Haddii uu tabartaa leeyahay.
Haddii uu tabartaa leeyahay. Waan is arki doonaa hadduu Ilahay yidhi.
Waay, Jenaraal Gafaydhe, waa soo gabagabeynayaa. Su-aasha ugu dambaysa: xilliga aad geedkan hoos fadhiday ee dagaalkan aad hogaaminaysay, waxaad ahayd sargaalkii dagaalkan hogaaminayay. Dabcan maanta waxaad tahay darajadii aad maalintaa ku shaqaynaysay mid ka sarraysa baa garabkaaga saaran, oo waxaad tahay komishinka guud ee ciidanka ammaanka deegaanka Soomaalida xukuma. Maxay kaaga dhigan tahay guusha aad halkan ka gaadhay adoo maanta jananka ugu sarreeyay ciidanka?
Xilligaa iyada ah anigu waxaan xukumay guutada labaad. Ciidanka deegaanku xilligaa iyadaa la iskuma darin oo boolis lagama wada dhigin. Boolis iyo Liyu Boolis buu kala ahaa. Marka ciidanka Liyu Booliska guutada labaad baan anigu horjooga aan ka ahaa. Guutada labaad waxay kala deganeed gobolka Nogob oo dhammaystiran, gobolka Erer oo dhammaystiran, gobolka Afdheer oo saddex degmo ah, Raaso, Iimey Galbeed iyo Ceelkari, iyo gobolka Shabeelle isaguna saddex degmo ah. Iyo ciidankaygu, ma garanaysaa, Yuu joogay uu markaa iyadaa, ma garanaysaa, uu deganaa.
Yuu markaa deganaa. Guutada adu aad xukuntay.
Guutada aanu xukumo, guutadii dagaalka ugu badan gashayna guutadayda. Darajadan iyo xilkan waxaan ku helayna nimankaas Khawaarijta casharkii aan u dhigay ee aan dagaalkii, ma garanaysaa, aan la galay, guulihii aan ku keenay baan darajadan aan ku helay.
Casharkii aad u dhigtay.
Darajo ii dhiman imika ma jirto oo askarinimo, laakiin eega kuwa soo gelaya jannaan ku doonan doonaa.
Waayahay, waa hagaag Guuleedow, aad baa u mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijkeenna Afdheer iyo ammaanka deegaanka Soomaalida, waxaan jeclahay In aan bal dhinaciisana su'aalo doora ka weydiino hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Dayib Axmed Nuur, oo socdaalkana qayb weyn ka ahaa. Mudane hoggaan, aad baan kaaga mahad celinaya marka hore fursaddaadna siisay. Ugu horreyn, bal waxaad nooga warantaa isku dayadan cusub ee inta badan dadka aad ka wacyigelinayseen kooxaha argagixisadu ay deegaanka mar kale la maagan yihiin.
Nuurow, aad baad u mahadsantihiin adiga tiimkaaga, maadaama aad socdaalkan dheer aan maarata muddada ku soo jiray aad qayb nagala ahayd. Run ahaantii waana kaaga mahad celinaynaa guud ahaan saxaafadda. Dadkeenana waxaan leenahay inay waxyaabaha la xidhiidha wacyigelinta amniga ay qayb ka noqdaan, maadaama amnigu uu si ballaaran nolosha aadamaha u saameynayo. Muddadii koobnayd ee bulshadeenna amniga ballaaran ay heshana koboc maskaxeed, mid dhaqaale iyo mid maaragtay bulshaba uu jiro. Run ahaantii gobolka Afdheer wuxuu ku yaalaa xuduud, wuxuu la wadaagaa gobollo dhowr ah, gobolka Gedo, gobolka Bakool buu la wadaagaa. Waxaan ognahay gobolka Bakool goobaha aan kala wadaagno xuduudda intooda badan waxaa maamusha argixisada Shabaab. Argixisada Shabaab annagu waxaan kaga hortagnaa laba arrimood oon haysanno. Midka koobaad waxaa weeye ciidanka goonaansho u leh inay naftooda u huraan meel walbo ay cadowga u galo. Ta labaadna waxaa weeye ka qaybgal shacab oo aad u ballaaran oo shacabka oo aan u noqonin hu ama inay qariyaan argixisada dabeecad u leh. Marka maadaama 2 sano ka hor argixisadu ayna soo gashay, maanta waxaan ka wacyigelinayna marka inayna soo gashay aan sugna maaha, waa in ka hortag aan lahaano wey. Ka hortag Mar walba laga hortago, ka hortag la sameeyo oo bulshada ku baraarujinno in ay baraarugsanaadaan oo ay dareen.
mar walba laga hortago.
Askarigu geed walba ma taagna, laakiin bulshadu geed walbay taagan tahay. Bulshada xoolo dhaqatada een 4ta maalmood dhex soconnay in cidda ay u garan waayaan deegaanka inay tahay, cidda ay ka shakiyaan, kulli ay hay-adaha amniga la soo xidhiyaan, ay la soo xidhiidhiyaan. Marka ka hortag baan bulshada ka wacyigelinaynay, laakiin maanta waxaad argaxiso gudahanaga ku jirta ma ay jirto.
Waay, mudane hoggaan, dhinaca kale waxaad la kulmayseen bulshada qaybaheeda kala duwan, tuulo walba iyo degmo walba aad martaanna bulshada waxyaabo kala duwan oo amnigaasi ka mid yahaad kala hadlaysa. Waxyaabaha kale aan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo, bal dhinaca reeraha dhexdooda marka la yidhaahdo, shaqaaqooyinka ama konfliktiyada dhexdooda ka jira, maxaad iyada nooga tilmaami kartaan iyo sida aad ula tacaamushaan iyo sidaad dadka uga wacyigelisaan?
Horta gobolkan hadda aan soconno guud ahaantii wax hadda isku dhaca qabiil oo ka jira ma uu jiro, laakiin meelo ay wax ka dhadhaceen baa jira. Isku dhaca qabiilka waxa la yidhaahdo wuxuu ka bilowdaa qof dambiile ah oo isagu qof dilay. Marka narrative-ka Soomaalidu meelay joogta ay abuurto waxaa weeye in qofkii qofka dilay lagu koobo, ma lama sameeyo. Laakiin halkan hadda aan maanta taagan, hadduu qof reer miyi qof xabad ku dhufto, waxaa la odhanayaa ree hebel baa waxay dilaan ree hebel. Marka narrative-ka unbaa inta badan Soomaalida iska abuurmo, xasaasiyad ku abuuree. Reero weli intay iska hor imaadeen, jilib intay isku dhigeen, yani isbaabiiyey, isku laablaabay ma ay jiraan. Taa waxaa lagaga hortagaa uun meesha wax ka dhacana howlgallada ciidamada inta badan lagaga hortagaa. Meeshay wax ka dhacaan, hadday joogaan iyo haddaysan ka fog tahayba, inay ku baxaan. Tallaabada koowaad ay qaadaan waa inay gacan kurgilaha gacanta kusoo qabtaan. Tallaabada labaad waa dadka xasaasiyadda ka abuuray narrative kale abuuro si ay dadkaas kugu sii baaba'aan dadka sameeyana waan isna sharciga la horgeeya, waa la xidhaa. Waxyaabaha kale ee dhaqan baa iyadna lagu dhammeeya, magta kala qaadashadeedii iyo odayaashii deegaanka jooga, ugaasyadii, cuqaashii, garaadadii, kuwa unbaa iyaguna dhammaystira. Marka run ahaantii maadaama deegaan ballaaran oo xoolo dhaqato u badan aan maamulayno, dhacdooyin way jirahayaan, laakiin wadooyinkaasna iyaguna ku maarayna aan ku maamulnaa.
Waay, mudane hoggaan, ugu dambayn shacabka dowlad deegaanka Soomaalida maxaa fariinood u diraysaa?
Fariintan u dirahaya waxaa weeye, muxaafid iyo mucaarid, amnigu wuxuu dan u yahay cid walba, qof walba, ka saxaafadda ka shaqaynaya, ka ganacsanhaya, kan maaragtay wax baranhaya, kan beerta qodanhaya, cid walba maadaamuu amnigu dan u yahay. Annagu waxa aan ka shaqayna maadaama uu amni yahay, amniga inaan ka wada shaqayno, usoo wada jeedsano. Dadkeena haddii ay amni ahaadaan, wacyi ahaan bay kobcahayaan, dhaqaal ahaan bay kobcahayaan. Qofku dareenkiisa inuu cabiro wax mucaarada ma diidanin, laakiin wixii amni darre keenahaya in aan si wada jira uga wada shaqayno guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanka gudihiisa joogta iyo midda ka maqanba. Baryahan dambe dadka qurba joogta ah ee deegaanka ka maqan qaybo badan oo ka mid ah waxay aad maaragtay ugu dhex laban yihiin xamiyadaha qabiilka. Marka taasna qabiil meel laynama geynayo. Dhacdo hadday dhacdo, dhacdadaa in la xaliyo oo xalkeeda kama dambaysta la gaadho, iyaguna ay qayb ka ahaadaan horumarka iyo kobcinta wacyiga bulshada baan kula dardaarmi guud ahaan bulshada deegaanka.
Aad baa umahadsan tahay, mudan hoggaan.
Waayahay daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkan oo ila daadihinaya weriya Nuur. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.